Success don't come overnight. Make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif baata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaa qortid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay shukaansi. Maalin dhaweedaan weydiiyey waxaan igula yaabka badan ama waxa kugu qosolka badan oo lagugu shukaansaday ama adiga qof ku shukaansatay maxay tahay. Waa lii soo diray, haddana qaaraan ii akhrinayaa. Adinkiinana daawayaasha ee waxaan iga rabaa saa ku jawaabi lahaydeen inaad comment kusoo qortaan. Ya marka hanoo bilaabato. Qofkan wuxuu yiri: gabar baa socotay, markaasaan isku dayay inaan ka daba socdo. Dhowr maraan waxaan ku iri "Abaayo, abaayo, abaayo," laakiin way soo jeesa weysay. Kadib waxaan ku iri: "Abaayo, waa tilaabo dheer tahay, ma istiri?" Markaasay soo jeesatay ee qososhay. Aqliga ku gaartay, because waxaa waaye ummadda qaar maaragtay samaanta kuma soo jeesato, laakiin haddaad cayso ama wax xun tiraahdo way soo jeesanaya. Laakiin adi maada caytamino, si sarbeeba waxaa ku tiri: "Naaheda, waa socod dheertee, xoogaa socodka gaabi, aan kula sheekeysane." So I hope si fiican inay kugu jawaabtay, because inta waxaa ka muuqato in aad tahay qof sense of humor leh, micnaha kaftan aqaano. Marka hopefully way kuusoo jeesatay, because ani waa soo jeesan lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Wallaahi abo, lugaha dhaadheer cash dheeriyaa laga keenay, muugid miyaa?" Ya qofkaa wuxuu yiri: timahayga markaan shalleysanayo madoogooda ayaan adiga kugu soo xasuustay, qalbiyay. Astaqfirullah. Qofkaa hadda maada amaanin, waxaa tiri mugdiyaa tahay, tinta waa mugdi, qalbiyay mugdiyaa tahay. See kugu jawaabi lahayd? Because ani waa caroon lahaa. Ani saas haddii lagu dhihi lahaa, naag madow waan ahay, I am proud inaan madoowahay, yeah, laakiin at the same time ma aqaan wallahi saa ku jawaabi lahaa. Waa caroon lahaa horta. Maanaha saasay dhehaysaa, waryaa maanigan chocolatinada eh warkaasaa geli lahaa. Talosay kusoo jawaabtay. Qofkan kale wuxuu yiri: hooyaday baa ku daawato, Fartuunay, anigana waxaan ahay ciyaal maamo. Maxaa ka oranaysaa haddaad noqotid hooyadeyda saaxiibteeda, anigana xaaskeyga? Nolosha waa ii fududeyso. Waxaa tiri hooyadeyaa kaa hesho, saaxiibteeda noqo, anina xaaskeyga noqo, because dantaada waa ii sheegatay, waxaa rabtaa in aad i guursato. So not bad. Xoogaa waa yaabi lahaa, laakiin si fiican aa usoo jawaabi lahaa. Jawaabteeda waxay ahaan lahayd: "Oh, I don't mind inaa hooyadaada noqdo saaxiibteeda, laakiin waxaan dhihi lahaa, walaalo ka caliya, ciyaal maamo saacadan intee geynaa?" Wax saas camal. Adiga tara isku maleynaya, waxaa isku maleynaya si fiican inaa u jawaabi karo haddii liisoo shukaansado, saas liisoo shukaansado, laakiin gubatayaaba noqday. Qofkaas camal hadda waxaa ugu jawaabi leedeen. Marna waa walwali lahaa, waxaa is dhihi lahaa: okay, ciyaal maamo waaye, adiga waxaa waaye hadhoodii guurkaaga waxaa waaye hooyadaa steering wheelka haynayso, gaariga wado, because hooyadiisu warka ka maqlaya adiga. At the same time sodohdaada inay kaa hesho way fiican tahay, haddana wiilkii inuu hooyadiis ka dambeeyo way fiican tahay. Waxyaalo badanaa meesha ku jiro fiican, laakiin iinna way ku jirtaayo, ciyaal maamo intay geynaa, walaalo gacali. But anyways, luqa soo gal. Astaqfirullah. Wiilkan wuxuu yidhi: gabadhan waxaan ku shukaansaday xural cayn oo dunida fasax u timid miyaa tahay? Zaa'id ayaa u qurux badan tahay. Wow. Qofkan waxaa waay dunidana wuu kugu rabaa, aakhiradana maaragtay, maasha Allah, inaad isku raacdaan wuu rabaa, because waxaa waaye xural cayn waxaa la yiri soomaa waa hadiida nimanka la sii doono dhowr naagood. Saasana waa qaldana. Qofkan kale wuxuu yidhi: Soomaaliya ayaan fasax u tagay, anoo bajaaj saaran aa bajaaj kale agteena imaaday. Ninkii bajaajka wado darabalka ahaa aa intuu ifiiriyo wuxuu igu yiri: "Abaayo, waxaa tahay charger." Anigana waan yaabay, markaasaan ku iri: "Aboowe, chargerka ma fiilada baan u ekahay ama madaxa kore?" Wuu qoslay, wuuna waday gaariga. Abaayo, adiga maxay kugula tahay? Muxuu ka waday charger baa tahay? Abaayo, chargerka markii dabka la geliyo maxaa la geliyaa? Telefoonaa la geliyaa, soo maha? Telefoonkana maxaa loo geliyaa? Energyga telefoonka ka dhamaaday, energyga inuu buuxiyo. Marka waxaa laga wadaa waxaa tahay mid yaroo energyayo magaalada kaarikee karto. Qofkan kale waxay tiri: wuxuu igu yiri 99% baa tahay, halka kaa dhiman aad ku buuxsami laheydna waa aniga. Wow.
Wow, this is waxa waaye waa ku dhamaystiraa, ma fahantay? Dhamaystirka waa u dhowdahay, but you need me, you want me, I will complete you, waa ku dhamaystirayaa. Marka wow, waa very romantic. I find this romantic anigu. Yeah, 99% baa tahay, hal baa kaa dhiman, halkan waa aniga. Ninkaa in wax laga barto waay, because waxaa waaye haddaad tan ku isticmaashiin hablo badan way qoslayaan, because waxaa waaye number weyn uu ku siiyey, because wax dhammaystiran dunida ma jirto, moogti ya, wax perfectaa ma jirto, laakiin aniga haddaa kugu darsamo perfectaa noqonaysaa. Wow, markaasay kuleeyihiin nimanka Soomaalida romantic maaha. Wow, astaqfirullah. Qofkan wuxuu yiri, waxaan gabar ku iri, gabar wanaagsan baa tahay, maxaad ka dhex sameynaysaa maskaxdeeda wasaqda ah? Qofkaas camal maxaa ugu jawaabi lahayd? Qofkaas camal wuxuu ka wadaa wax xunuu ka fikiray markuu ku arkay, soo maaha? Kaas camal block. Kaas camal romantic maaha, kaas waa wasaq, waa dulli, waad block garaynaysaa. Qofkan kalena wuxuu yiri, wiilbaa wuxuu igu yiri, abaayo, waad qurux badan tahay, laakiin waxaan kugula joogaa culeyska gadaal kuu saaran. Kuwaas camal looma jawaabo. Dadka waa wanaagsanaa loo jawaabaa. Dadka ku dhahayo 99 baa tahay, hal baa kaa maqan oo halka waa aniga iyo waxaas iyo waa iska dhageysanaya, laakiin jaajar baa tahay, waa i buuxinaysaa iyo barida gadaal saaran baan ku joogaa iyo waxaas camal waxaa waaye that's not romantic, that's waa wasaqnimo. Hello?
Mararkan waa mararkaa is iraahdo nin lacag leh muluuqa kuu soo galo uu ku yiraahdo, walaale gacaliso, 99 baa tahay, hal baa kaa dhiman. Halkaasna waxaa waaye kaarka bangigeyga nambarka ku qoran. Yaa gaaladan iga qabsado.
Sorry, I'm not trying to go back to uni. I already graduated and I'm done with it. So why am I getting the call? Thank you very much. Yeah, I'm not trying to go back to uni. Thank you. Bye. Saacadaanay rabaan 27,000 kale inay geliyaan. Ma digriga ma laska qaaqaataa, meelaha laska dhigdhigtaa, halaa nagu filane. Wah, qofkan kale wuxuu yiri, abaayo, magac ma leedahay ama magacaygaa rabtaa in aad qaadato? Wow, micnaha waxaa magacaaga haddaad ii sheegaynin, walaa gacliso, keygayga baan ku siinaya, waa ku guursanayaa. Waxaas camal ani ka helaa, waxaas camal I find it romantic. Ani waxaan ku dhihi lahaa, oh abowe, Fortuna la dhahaa, laakiin magacaaga dambe maxaa waaye? Kaasna igu darno. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ka hesho channelkayga, liketa, commentka iyo subscribe-ka ha iga hilmaamin. Anaa walaashaada eh, ha iga ciilin, okay? Click kusii meesha guduudan, liketa taabo. Midda kaleete, waxaan aan hadda akhriyay waxaa ku jawaabi lahaydeen commentka igu soo qora. Waxaa kaloo ii sheegtaan adinkiina waxaa niga yaabiyo ni lagu shukaansaday ama kaa qoslisiiyo lagugu shukaansaday, commentka igu soo qora. Midda kaleete, haddaad tahay Masuga Cali oo waxa aada sugi karin, Instagramkayga inta kusoo qoraya wax kasta intaan inta soo saarin halkaasaa soo saaraa. Badanaa af Ingiriishay ku qoran yihiin, laakiin halkaasaa wax kasta soo saaraa, kadibaa af Soomaaliya kusoo bedelaa, intaan soo saaraa. Ayaantan waxaan isku dayay inaan channelkayga bedelo oo xiiso u yeelo. Marka iisoo sheega waxaa jeclaan lahdeen in aad aragtaan ama aan sameeyo ama maaragtay aan ka hadlo, commentka haligu soo qoro. Intaan kusoo gabagabeynaya, qaraabada haligu salaamo. Adios.